Eedaysane ka tirsan macalimiinta dugsiyada Qur-aanka ee magaalada Burco oo ay ciidanka bilaysku gacanta ku soo dhigeen. Ciidanka bilaysku waxa uu
Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakatu. Maalin wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Maalimo Talaadada, bisha Nofembar waa 25, sanada 2025-ka. Qodobada darabta maqli doontaanna waxaa ka mid ah Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa fariin u diray caalamka xilli ay wufuud markaasi caalamiga ku sugan yihiin magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Waxaan eegi doonaa saacadihii ugu dambeeyey shir uu qabtay markaasi madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo lagaga hadlayay markaa xaaladaha kala duwan ee Somaliland xilligan ka jira iyo fariin uu u diray markaasi caalamka oo deg deg markaasi uu ka codsaday. Waxaan eegi doonaa dhinaca kale macalimiinta dugsiyada markaasi Qur-aanka oo mar kale guud ahaanba mudaharaad dhigay, iyagoo tilmaamay in lagu been abuurtay macalinkii ay xeeraarinta Somaliland markaasi soo eedeysay ama ay sheegtay in dembi lagu helay. Waxaana ay guud ahaanba fariin u direen madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo ay tilmaameen in macalimiinta si gaar ah loo eedeynayo ama markaasi loo eryanayo. Haddii waxaan eegi doonaa saacadihii ugu dambeeyay mudaharaadka ay dhigeen macalimiinta gobolka Maroodi Jeex, gaar ahaan magaalada caasimadda ee Hargeysa. Iyo ciidanka booliska ee Somaliland oo sheegay in guud ahaanba ay tallaabo ka qaadi doonaan cid walba oo isku dayeysa xilligan in kiiskaasi ay faragelin ku sameyso ama guud ahaanba ay miidiyaha ama saxaafadda ka hadasho. Waxaana hanjabaadan xoogan markaasi loo diray macalimiinta dugsiyada oo mudaharaadyo ka dhigayay magaalooyinka Burco iyo Hargeysa oo ay maanta ugu dambeysay. Iyo weliba arrin yaab leh oo xalay ka dhacay magaalada Garowe, wiil uu abti u yahay madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Deni ayaa dadkii ugu badnaa ku dilay gudaha magaaladaasi Garowe ee caasimadda maamulka Puntland. Haddaba ninkan dilka geystay ayaan eegi doonaa, weliba dilalkaasi faraha badan geystay iyo waxa markaasi ku kalifay arrinkaas iyo sababta iyo qaabka uu u dhacay guud ahaanba shilkaasi ama markaa guud ahaan toogashadaasi tooska ah ee uu geystay ninkaasi. Waxa uu dilay askar iyo shacab markaasi aada u tiro badan, taasi oo noqotay markaasi dhacdo yaab leh oo aada looga hadalhayo guud ahaanba maamulka Puntland iyo deegaanada Soomaalidaba. Magaalada Muqdishona markaasi u noqotay fursad guud ahaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xilli dhinaca kale Fahad Yaasiin, agaasimihii hore ee sirdoonka Soomaaliya, uu usoo jeediyey Xamse Barre inuu si deg deg ah xilkiisa ka casilo. Haddaba qoraal dheer oo kula hadlayay markaasi Xamse Barre ayaan eegi doonaa Fahad Yaasiin oo hadda markaasi doorashooyinka soo socda doonaya in uu weji ka duwan kii hore uu kusoo galo siyaasadda Soomaaliya. Iyo weliba Ilhaan Cumar oo shir jaraa'id ku qabatay magaalada Minnesota ayaa waxa ay sheegtay in Trump ay si toosa markaasi u aflagaadisay, iyadoo sheegtay inuu yahay beenaale jaahil ah oo guud ahaanba ay ku tilmaantay in uunan lahayn wax markaasi caqli ah oo lagu kala saaro arrimaha iyo weliba madaxweynenimo dalkaasi Mareykanka inuusan u qalmin. Waxaa haddaba taagan markaasi guud ahaanba xilligan dagaal culus oo u dhexeeya Soomaalida iyo sida markaasi wararku ay tilmaamayaan dowladda federaalka ee dalkaasi Mareykanka. Waxaana wararku ay tilmaamayaan in guud ahaanba xilligan xitaa barasaabka markaasi Minneapolis ama guddoomiyaha Minneapolis markaasi ama duqa magaalada ee Minneapolis uu xilligan markaasi ay aan isku siyaasad ahayn oo ay iska soo horjeedaan Ilhaan Cumar, balse arrimaha marka la eego guud ahaanba halka ay marayaan, waxay wararka qaar tilmaamayaan Ilhaan Cumar hadda ay khatar weyn markaasi wajahayso. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ay barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaaraya Somaliland. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa maanta fariin toosa markaasi u diray guud ahaanba markaasi beesha caalamka, isagoo ka codsaday in si deg deg ah loo soo gaadho Somaliland. Waxa uu tilmaamay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro in xaalado aada u daran oo dhanka abaaraha ay ka taagan yihiin gudaha Somaliland, waxaana uu ka codsaday Qaramada Midoobay iyo shacabka Somalilandba. Waxaan ugu baaqayaa, ayuu sheegay madaxweynuhu, inay soo gaadhaan guud ahaan abaartaasi oo si weyn looga qayb qaato. Xaaladda abaareed ee ka jirta gobolada bariga Somaliland iyo meelo badan oo kamid a markaasi deegaanada Somalilandba aad ayay markaasi xilligan usii daran tahay, siday wararku tilmaamayaan. Dadka ayaa baqarka u saaran inay markaasi gaajo iyo haraad ay u dhintaan, iyadoo la tilmaamay in sidoo kale deegaano badan oo Soomaalida ah dhibaatadan ama abaartan laga dareemayo, roob yari fara badanna markaasi ay jirto sanadkan. Meelaha qaar ayaa helay markaasi guud ahaanba roobab kooban, taasi oo keentay in ay guuritaan aada u dheer markaas sameeyaan Soomaalida, maadaama inta badan Soomaalida lagu yaqaanaba inay guud ahaanba ay reer guuraa yihiin. Waxyaabaha keenayana waxaa markii horeba la tilmaamaa in Soomaalidu ay roobabka markaasi aada ugu yaraayeen deegaanadooda oo cimilo ahaan markaasi dhinaca kuleylka xiga.
Si kastoo xaalku noqdaba, waxaa baryihii dambe aada hoos ugu dhacday guud ahaanba taageeradii laga heli jiray Qaramada Midoobay ee la xidhiidha dhanka abaaraha iyo dhibaatooyinka fatahaadaha iyo weliba masiibooyinka dabiiciga ah oo markaasi ay taageero ka siin jireen wadamada soo koraya, taasi oo markaas guud ahaanba sabab ay u tahay xilligan xaaladaha kala duwan ee caalamka ka taagan iyo dhibaatooyinka oo soo batay, dagaaladii oo markaasi faraha ka baxay meelo badan oo dunida ah oo colaado iyo barakac iyo weliba dhibaatooyin badan ay ka jiraan, iyo dunidii oo sidoo kale dhaqaalaheedii hoos uu u dhacay wixii markaasi laga soo bilaabo sanadkii 2019-kii ilaa iyo markaasi lagaga imaado ilaa hadda. Dhaqaalaha dunidu waxa uu ahaa mid xaalado aada u daran markaasi wajahaya. Si kastoo xaalku noqdoba, waxaa madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ugu baaqay in guud ahaanba lala soo gaadho mucaawino iyo sidoo kale guud ahaanba in shacabka reer Somaliland guda iyo dibadba ay ka qayb qaataan xaaladda abaareed ee aadka u daran ee ka jirta gudaha Somaliland. Waxaa sidoo kale wararka naga soo gaaraya Somaliland ay sheegayaan macalimiinta qur-aanka ayaa waxa ay mar kale ee gobolka Maroodi Jeex, magaalada caasimadda ee Hargeysa, ay sheegeen in lagu been abuurtay oo xeeraalinta Somaliland ama xeeraalinta markaasi gobolka Togdheer ay ku been abuuratay macalimiinta, iyagoo tilmaamay in guud ahaanba si toosa markaasi loo abaarayo oo loo weerarayo macalimiinta dugsiyada qur-aanka iyo sidoo kale guud ahaanba ahlu qur-aanka oo dhanba in si toosa markaasi loo ataagayo ama loo weerarayo, iyagoo baaqna u diray markaasi madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Waxaana ay sheegeen inaan loo sii dulqaadan karaynin guud ahaanba xilligan tacadiga iyo dhibaateynta iyo weliba foolxumeynta lagu hayo guud ahaan macalimiinta dugsiyada qur-aanka oo markii horeba dhibaatooyin la daala dhacayay la xiriira dhanka dhaqaalaha, la xiriira dhinaca markaasi guud ahaanba bulshada oo aan u arkeynin dad muhiima, iyo guud ahaan markaasi dhibaatooyin kale oo ay xitaa xukuumaddu markaasi aynan siinaynin wax ahmiyada, haddana oo dad markaasi la takooray oo kale ahaa, haddana in guud ahaan lagu sii daro tacadiyo noocaasi waxay noqonaysaa in meesha laga saarayo guud ahaanba qur-aankii iyo dadkii markaasi in la kala fogeynayo ayay noqonaysaa, waa sida hadalka u dhigeen. Macalimiintu waxa ay codsanayaan in guud ahaan markaasi si deg deg ah madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu usoo farageliyo arrinkan ugana hadlo. Markaasi macalinka lagu xidhay magaalada Burco ayaa lagu eedeeyey inuu markaasi dhibaatooyin geystay, islamarkaana ah 14 sano oo xabsi ah ayaa lagu xukumay. Xeeraalinta Somaliland ayaana shalay markaasi kasoo saartay warar dheer oo ay ku faahfaahiyeen guud ahaanba sida ay wax u dhaceen. Dhinaca kale, wararka naga soo gaadhaya magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland, arrin yaable ayaa xalay ka dhacday. Wiil uu abti u yahay madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Deni ayaa waxa uu dad badan ku dilay bartamaha magaalada Garowe ee caasimadda maamulkaasi Puntland. Waxaa la tilmaamay in ninkaasi uu gaari watay, gaarigana uu markaasi dhex mareeyey bartamaha magaalada caasimadda ee Garowe, kadibna uu halkaasi markaa uu shil ku galay oo mooto markaa uu dusha ka mariyey, iyadoo la tilmaamay in xaaladiisa aynan fiicnayn oo markaasi uu cabsanaa ama guud ahaanba uu sarkhaansanaa, waa sida markaasi dadku hadalka u dhigayaan. Guud ahaanna waxaa la tilmaamay in markii uu dhibkaasi geystay ee dadkii mootada saarnaa ee shacabka ay dhinteen, inay imaadeen markaasi askar ordeysa oo dooneysa inay qabata isaga, islamarkaana guud ahaanba isagoo dhaawaca isaga markaasi dadkan laga badbaadiyo, isagana la qabto. Askartii ayuu rasaas kusii furay oo guud ahaanba isagoo hubeysan ayuu rasaas ku furay. Kadibna halkaasi waxaa ku dhintay markaa rag dhalinyaro ah oo ciidamada maamulka Puntland weliba aanan in badan kusii jirin, sida wararku markaasi ay tilmaamayaan. Kadib waxaa la geeyey markaasi saldhigga dhexe ee magaaladaasi Garowe, waxaana halkaasi tegey, sida wararku tilmaamayaan, taliyaha madaxtooyada ee maamulkaasi Puntland oo doonayay in guud ahaanba uu halkaasi kala soo baxo, siday wararka qaar sheegayaan, halka xogaha markaasi dhinaca dowladda laga helayan ay sheegayaan inuu doonayay in xaaladda uun uu soo eego, ninka waxa gaadhay uu soo eego, guud ahaan sida markaasi xaaladdu tahay uu soo eego, kadibna la geeyey markaasi dhakhtar haddii uu dhaawac saa'ida markaasi uu qabay, maadaama dhiigbax badan markaasi uu ku jiray, halka ciidamaduna ay ninkaasi ku hayeen guud ahaanba xabsiga. Warar noocaasi ayaa markaasi jira, balse arrimaha yaab kale ayaa ah markaasi in ninka oo la sheegay markaasi inay dhashay gabadh ina Cabdulaahi Deni ah, in guud ahaanba lagu magacaabay Farax, in guud ahaan ay uu dhibaatadaasi geysto inay noqonayso arrin markaasi u baahan isweydiin fara badan. Sidoo kale dhinaca magaalada Muqdisho ayaa arrinkaasi looga arkayaa in Siciid Cabdulaahi Deni Isaga markii uu isku xeeray guud ahaan maamulka in waxyaaba noocaasi oo kale ah ay dhacayaan. Waa sida markaasi looga faa'iideysanayo guud ahaanba Saciid Cabdulaahi Deni iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya waa ay ishayaan. Si kastoo xaalku noqdoba, weli waxay wararku tilmaamayaan in ay maamulka Puntland sheegeen in baadhitaano dheeraad ah lagu sameynayo dhacdadan, islamarkaana la ogaanayo sida ay wax u dhaceen iyo guud ahaanba xaaladdu sida markaasi ay xilligan tahay. Wararku waxay tilmaamayaan askariga la toogtay in magaciisa lagu magacaabi jiray Cabdiraxmaan Suudi Shire oo kasoo jeeda markaasi beesha Dhishiishe. Ciidamada booliska Puntland ayuuna markaasi ka tirsanaa, waxaana toogtay Cabdulaahi Maxamed Cabaas oo ay dhashay walaasha madaxweynaha maamulkaasi Puntland. Cabdiraxmaan Suudi ayaa hadda meydkiisa markaasi guud ahaanba yaala cisbitaalka weyn ee magaaladaasi Garowe, sida markaasi ay wararku tilmaamayaan. Waxaana xogaha markaasi ay sheegayaan in guud ahaanba ay maamulka Puntland ninkaasi sidoo kale xabsiga ay u taxaabi doonaan ninkan markaasi lagu magacaabo ama guud ahaanba ay dhashay gabadha markaa la dhalatay madaxweynaha maamulkaasi Puntland oo lagu magacaabay Farax Cabdulaahi Deni. Dhinaca kale, magaalada Muqdisho, taliyihii hore hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliya Fahad Yaasiin ayaa waxa uu fariin iscasilaada u diray markaasi ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Agaasimihii hore ee NISA Fahad Yaasiin ayaa soo saaray qoraal uu kula talinayo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre xilli uu muddo kooban ay uga harsan tahay muddo xileedkii madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud. Fahad ayaa Xamse kula taliyey in uu mansabkiisa ku badbaadiyo dalka sida ra-iisul wasaarayaashii ka horreeyey, uuna markaasi xayndaabka wada ogolka ah kusoo celiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, balse haddii uu taasi kari waayo inuu xilka iska casilo. Mid waa inaad madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud gacanta ka qabato oo aad gogol loo dhan yahay markaasi oo lagu heshiiyo keento. Taas haddii aad kari weydo oo mansabkaaga markaasi aad dalka ku badbaadin weydo, fadlan magacaaga ka dhowro oo xilka iska casil. Jannadii aad jeclayd halkan bay markaasi kaaga dhowdahay, ayuu qoraalkiisa ku yidhi Fahad Yaasiin. Dhinaca kale, wararka ka imaanaya magaalada gobolka Minnesota ayaa waxaa guud ahaanba halkaasi ku qabatay shir jaraa-id saacadihii ugu dambeeyey Ilhaan Cumar, iyadoo si toosa markaasi weerar ugu qaaday madaxweynaha maamulka ama madaxweynaha dowladda dalkaasi Mareykanka. Waxaana ay tilmaantay inuu yahay markaasi nin jaahil ah oo weliba beenaala ah. Kadib waxaa hadalkan guud ahaanba uu imaanaya xilli Trump uu sheegay in meesha laga saarayo xayndaabkii guud ahaanba ilaalinayay shacabka reer Minnesota ee ka ilaalinayay in ciidamada markaasi gaarka ah ee dalkaasi Mareykanku inay galaan kadibna ay soo qabtaan dadka markaas sharci darrada ku jooga gobolkaasi Minnesota. Waxaana guud ahaanba la sheegay in uu hadda diyaarinayo Trump in arrinkaasi uu sameeyo. Sidoo kale weeraro ayuu ku qaadayey xildhibaanad Ilhaan Cumar, balse hadda dagaalkoodu meeshii ugu xumeed ayuu maraya, iyadoo la tilmaamay ama looga cabsi qabo inay wajahdo markaasi xaalado guud ahaanba aada u daran oo xitaa isku dayo ah marka la eego guud ahaanba Trump. Oo hadda waxaa laleeyahay waqtigii hore waa uu ka duwan yahay Trump, xaaladiisu waxay mareysaa meel aada markaasi guud ahaanba u daran. Trumpkii hore da-diisu intan way ka yarayd, sidoo kalena waxa uu qabay markaasi hamiye siyaasadeed oo kale oo inuu dib ugu soo laabto kursiga ah, waana uu kusoo noqday. Hadda wuxuu maraya waqtigiisii ugu dambeeyey ee kursiga, islamarkaana waxa uu doono ayuu sameynaya ayaa markaasi laleeyahay. Siyaasiyiin badanna waa la toogtay gudaha wadankaasi Mareykanka oo waa la dilay. Marka Ilhaan Cumar cabsi weyn ayaa hadda markaasi looga cabsi qabaa in guud ahaanba bartilmaameed ay noqoto oo lagu khaarijiyo gudaha dalkaasi Mareykanka, balse iyadu weli waa ay dhiiran tahay. Waxaana ay sheegtay in guud ahaanba ayna marnaba yeelaynin in dadka markaasi ay matasho ee markaasi deegaankaasi Minnesota in guud ahaanba loo soo gacan dhaafo oo weerar markaasi lagu soo qaado, si xoog ana looga saaro markaasi ama lagu masaafuriyo dadka ku dhaqan gobolkaasi. Ilhaan ayaa waxa ay kasoo horjeesatay qorshaha Trump uu ku doonayo inuu ku tarxiilo Soomaalida ku dhaqan gobolka Minnesota, gaar ahaana kuwa aan sharciga haysan, kuwaasi oo dhowaan uu ku dhawaaqay in laga joojinayo barnaamijka magangelyada ee halkaasi ay ku joogeen. Xildhibaanadu waxa ay ku dooday in sharciga ilaalintiisa Soomaalida Minnesota oo uu Aanu keligood ku ahayn ee markaasi dhammaan dadka halkaasi ku dhaqan ay tahay sharciga markaasi loo sinaado lana ilaaliyo. Ilhaan waxa ay madaxweynaha Mareykanka ku sheegtay beenaale aan aqoon u lahayn xeerarka ku yaala dalka Mareykanka, waxayna difaacday bulshada ah Soomaalida oo ay ku xustay ama ay xustay in aanay ahayn kuwo lacaga u dira kooxo argagixiso ah. Waxay ku dooday in arrimaha Trump uu wadaa aanay ahayn kuwo saameynaya dadka Minnesota oo keliya, balse ay yihiin kuwo sidoo kale saameynaya Soomaalida ku dhaqan gobollada kale ee dalka Mareykanka. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.